gabadha u tago la haasaawo, la sheekaysto. Anoo rabo oo saa u kacay baan arkay bahal libaaxa oo guriga iyo xerada bartankooda taagan. Waa shakiyey, ruux ma libaax baa, muxuu yahay wuxuu? Shaydaankan iska naaray buu yidhi. Fallaadhaydii baan soo qabsaday, dhag waa geliyey, waa qabtay, saasaa inta u kala jiiday waa gartay buu yidhi inuu libaax yahay. Ima arko buu yidhi. Xeradu inta la soo wareegtay oo dhinacan kala soo wareegay buu halkanna odayga khuuradiisa guriga, khuuradanna waa maqlayaayoo dhegtuu ku hayaa, macnaha xagga xerada inuu u boodana waa rabaa. Anigii buu yidhi inta kula soo dhowaaday baan isla kala mataxay buu yidhi, aad baan u kala jiiday, 5 tallaabaanu jiraa, hal mar baan ku sii daayey buu yidhi, jeeniga dabadiis oo wadnaha ka aadan buu yidhi baan kaga xereeyey jug bahashi oo dee waa gamuun arxan darra ah oo mariid leh baan ku xereeyey. Hawadaasu inta u booday oo meel lagaga yimi ciriga dhul garan waayey oo bele ku dhacday garan waayey buu wuxuu ku dhex dhacay buu yidhi xerada oodeedii. Sababtoo ah niyadiisu markii horena waxay la jirtay dhinaca oodda inuu u boodo oo boodda isu diyaarinayay, khuuradanna wuu maqlayay. Boodadiisii cirka uu u booday waxay danta ku kaliftay inuu oodda ku dhex dhacay, ooddii uu bartanka u galay buu. Markaasuu haddana sii booday. Anigu yidhi waa intaan rabay bade. Tayadii labaad baan gashaday. Wuu raftay, ooddii buu qaaday buu ilaa waa dhex galay ooddii, ooddii buu soo qaatay, ooddii buu qayb dhan buu la kacay oo wuxuu kula dhacay bannaanka. Codkii iyo wixii iyo reerkii buu yidhi waa isla boodeen. Markuu bannaanka ku soo dhacay, ood buu sitaa bahalkii, ooddii buu ku dhex jiraa weli, keenyihii iyo wixii buu la galay, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Fallaadhii waa ku tagtay, ku ambatay taas macalmariidkeedii wadnahay kaga jirtaa, tamartii baa ka baxday buu yidhi. Marka halkaa guriga albaabkiisa ah waa odaygii uu gabadha ka rabay laftigiisii oo 30-ka neef haystay oo uu rabay 50-ka xoolaha inuu siiyo, laakiin markaasi maaha markuu siinayo, waa markii uu gabadha caashaqayey ka jeclaanayay weeye. Libaaxii wuxuu yidhi tamartii baa ka tagtay, buu bilaabay inuu meeshii reemo ilaa buu yidhi gabdhihii iyo islaantii iyo odaygii iyo kulli waa soo baxeen, anna agtiisaan taagna, naftaa ka baxday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukankeena. Allah ayaa mahadleh. Bismillah. Waxaynu bartanka uga jirnaa sheekadeennii. Waxay inoo maraysay iyadoo ninkii isaga ahaa tababar loo diyaariyey, weliba la tababaray, faraskii la baray, wax walba la baray, jadwalkii uu u fadhiyo, si gaarana markaas uu su'aala u weydiiyey ninkaana u waraystay. Wuxuu ku yidhi, warninyahow, anigu reerkan horta aad ugu tirinaysid maahay. Isagaa u sheegay, ma ogtahay? Taariikhdiisu wax yar uga taabtay oo dee si yaroo dadban, xataa markaa uma wada sheegin, laakiin si yaroo dadban buu ugu taataabtay, ugu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaba soo dhowow, aniga aan kaaga sheekeeyo tayda. Niyow, aniga hadda waxa ii taqaanaa adigu inaan ahay nin reerkan ah, sababtoo ah waxaa jira reer uu ka guursaday oo ilmihiisa dhalay oo ula dhaqmay iyo kuwa korsaday, waa kala duwan yihiin, labay kala yihiin.
Ninkan marka isaga tiisa baa mashruuc kale ah. Adiga buu yidhi nin baa ku koriyey, ninkii ku koriyey wuxuu kaa dhigtay wiilkiisii, waana kuu dardaarmay weliba, oo wuxuu kuugu dardaarmay in gabadhiisa lagu siiyo buu kuugu dardaarmay ugaaskii. Laakiin aniga waana ninkii ku korsaday ninka saa sameeyey, laakiin aniga nin baa i korsaday, ninka aniga i korsaday waa iga dardaarmay, inaga ilaaliya, wuxuu yahay ma naqaan, reerka ma aha, agteenna yuusan soo marin, ubadka yuusan naga dhexgelin, reeraha yuusan naga dhexgelin. Markii anoo gabanoo carruur ah, anoon garanaynin xaajo, markii garta laygu moosay, sheeko noocaasaa ku dhacdayoo bannaan isagoo gabanoo carruura baa bannaan loo tuuray. Sheekadiisaan marka wax xirtaabanaynaa iyo ninkan iyo sida ninkan uu odaygaasi ugu hiiliyey, kanna odaygaasi uu u ciilay iyo sababta kaliftay. Sababtoo ninkan isagoo gamuun sita loo soo tilmaamay oo layidhi ninkaasaa libaaxyada dilay oo bala'a, ninkaa u tag isaga ka soo qaado tababarka. Sheekada ninkaasuu maqlay oo soo aaday, laakiin xogta dhabta ah ma hayn. Wuxuu yidhi niyow haddaba dhegeyso, anigu inaan hadda adiga walaala nahay iyo in kale xataa garan mayo. Reerkan hadda aan gabadha ka qabo ama reerkan reer hebel ah oo soonahan u badan ama reerkaa adigu ka timi, intaasoo reerood mid allaale iyo mid aan ahay war anugu garan mayo, ismana aqaani, waana kaaga sheekaynayaa. Waatan marka sheekada meesha ay dhiinka ka tahay. Wuxuu yidhi ninkii aniga igumeeyey wuxuu iiga sheekeeyey, adiga nin baa gob kaa dhigay oo gabadhiisa ku siiyey, Ilaahay ka sugow. Aniga ninkii igumeeyey oo maanta dee anoo ilmo yara goonni ii faquuqay, sheekadu iiga sheekeeyey baan kaaga sheekaynayaa, dhagaha fur. Waxaad maqashay wax ka duwan baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi maalin anigoo maraya meesha noocaa iyo noocaas oo baadiyahaas hebel meesha la yidhaahdo, geedka caanka ah oo la yidhaahdo geedka naagta, qabriga naagta ma taqaana? Haabi. Wuxuu yidhi qabrigaas naagta aa maqashay, horta naagtu waa hooyaday aniga. Ma maqashay qabriga naagta? Haa, waa qabrigaasi, waa hooyaday. Magac ahaan buu ku maqlay, macnaha tusaale ahaan hadda adiga Jawhar waa maqashay, Jawhar meesha la yidhahdo tusaale ahaan, ama Gaalkacyo waa maqashay, magaala u taqaan moogta. Ninkaani saasoo kaleetuu meel baadiye ah magaceed buu qabriga naagta u yaqaan, ama xabaasha naagta saa tiraahda, ama xujurka naagta. Xujur waa dhahaan Soomaalidu, xabaal waa dhahaan, qabri waa dhahaan, kulli way dhahaan. Soomaali waa loo yaqaanaa. Ninkaas marka haa waa aqaan buu yidhi. Wuxuu yidhi islaantaasi waa aniga hooyadaydii i dhashay buu yidhi. Wuxuu marka ninkii aniga i koriyey asaagayna iga reebay markii hore inta aanan anigu meel iska soo saarin, Ilaahayna rag ii bixin, wuxuu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkaas waxaa la oran jiray Ciise Dheere, aniga i koriyey. Ciise Dheere wuxuu iiga sheekeeyey buu yidhi bartaas geedkaa weyn haddaad taqaanid dee waa taqaanaaye, bartaas buu yidhi anigoo maraya Meeshaas markaan marayay, geedkuna dhinaca midigta iga hayo, baan oohin maqlay, ilmo yar oohintii. Ciise Dheeraa iiga sheekeeyey buui. Markaasaan fiiriyey buui, qof dumar ah baa taal oo meyd ah oo naftu ka baxday. Qiyaastii saan isleeyahay buu yidhi, salaadii subax oo kalay dhimatay, laakiin xilligaas waa 6 saac oo duhurnimo Ciise Dheere uu meesha soo maray. Ilmihii yarka ahaa wuxuu yidhi, adigu ahaayo kor baan kuula booday, buraashadii yaroo biyo iigu jireen baan afka kuugu qabtay. Dumarku waxay qaadan jireen garays, guntiino. Guntiinadu marka awalba garabkaan oo dhan waa iska bannaanaaye, waxaad ahayd buu yidhi markaas ilmaha istaagga baranaya oo fadhiga maaragtay ka gudbay oo inta gurguurtay fadhigiibuu ka gudbay, gurguurashadiibuu bartay, meela inuu ku taagsado ku istaago baad baratay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi waan dul imi, biyaan ku siiyey, wax cunno ama sidan buu yidhi. Gabadhii baan eegay, gacanteeda gig waa togan tahay buu yidhi, qoftan qof dhimatay inay tahay waa qallashay buu yidhi. Marka faraskii baan inta sii daayey buu yidhi Ciise Dheere, dhulkii cirka bay igu yaryaraaday, wax allaale iyo waxaan sameeyey buu yidhi baan garan waayey. Geedkii baan dhakada ka fuulay buu yidhi, xagga ka eeg, xagga ka eeg, wax bidhaana male. Awal anaa soo maray buu yidhi meesha oo bini aadan ma joogo. Gabadhan wiilkan, gabadhii dhimatay, qofkii dumarkayd waa dhimatay, laakiin wiilkan dee meesha ugama tegi karo, inaan qaataan rabaa. Gabadhii meydkeediina kama tegi karo. Wax allaale iyo waxaan sameeyey baan garan waayey. Talaa igu caddaatay buu yidhi, tala ayaa igu caddaatay, meel aan u dhaqaaqana waa garan waayey. Muddo 2 saaca buu yidhi baan jaah wareersanaa, jaah wareer. Soonaha aan ka imina wax bini aadana ma joogo, halkan aan ku socdana waa jaha cidlo ah oo wakti dee cid iigu dhow ma garanayo, iyo soonihii aaggii aan u socdayna ma gaarin. Isagu wuxuu yidhi waxaan ka imi, odaygu Ciise Dheere siduu sheekada iigu sheegay, wuxuu yidhi waxaan ka imi reer abtigay baan ka imi, oo aniga anoo yar, waa Ciise Dheere suu sheegaya, anoo yar waa hooyaday aabbahay furayoo aabbahay baa aniga i qaatay. Marka hooyaday iyo walaalahay reer abtigay iyo baa deegaankaa deganaayo, deegaanka heblaayo hebel oo deegaankaasaan ka imi, reerahaygii baana ku socdaa buu iyo reerkaygii iyo dee ciyaalkaygii. Ninkan waa nin ciyaal leh. Wuxuu yidhi marka Ciise Dheere wuxuu yidhi waa qaaday si aan bahal u cunin. Wuxuu yidhi geedkii baa la fuulay qoftii dumarka ahayd, adigoo ooyayana hoos baan kaaga tegey. Wuxuu yidhi waa ku rafaaday oo ku silcay muddo 2 saac ka badan bay igu qaadatay inaan geedka iyo ka tegitaankii iyo wixii adugu dee geedka korkiisaan saaray buu yidhi. Marka meel shabeel inuu ku fuulo oo cuno mooyaane horta bahal kale uusan u tegin buu yidhi. Kashaashin baan lugaha ugu kol rogay iyo maaragtay qaarkeeda sare xagga u laalaadiyey, qaarka hoosena waa laadlaadiyey, waana ka soo degay buu. Adigii baan kuu imi buu yidhi. Wiilkii yaraa waa ku soo qaatay buu yidhi. Marka wiilkan buu yidhi marka isla markiiba magac buu ula baxay, Khayruu ula baxay, magaca Ciise Dheeraa u baxshay. Wuxuu yidhi waa soo tegey, faraskaygii baan Fuulay, dhulkan cagaha ka qaaday. Babababa, ilmahan dhimanaya oo naftu ka sii socoto baan waxaan rabaa Khayre inaan bal cunno la raadiyo, anigu maba kala jecli cunne. Wuxuu yidhi bidhaan baan kor ka arkay geel, geeli baan ku leexday. Nimankii geeljiraha baan waxaan ku yidhi, war ilmaha caana ii siiye. Wuxuu yidhi aagaan baa caana laygu shubay, macnaha haruub gaal baa caana laygu shubay. Haruub gaalkii baan caanihii siiyey buu yidhi. Anna waxbaan ka dhamay, adigana waa ku siiyey. Geeljiruhu waxa uu ku xun yahay xataa caagadu biyo ku qaato ma wato, waa wax habaar qabaa. Wuxuu yidhi marka si aadan u dhiman baan waxaan sameeyey caagaddii bahashii buraashadaydii biyaha ahayd oo kala bar awalba biyo ahay ku hareen baan caanihii ku gaaciyey, fuul baan ka dhigay. Marka kala barna waa caano, kala barna waa biyo, waa barax. Reerkiina iima dhowa buu. Nimankii waxay dhaheen, war wiilka maxaad hooyadii uga soo qaaday inkaar qaba? Markaasaan wuxuu yidhi waxaan ku idhi, Ciise Dheeraa sheekada wada ma ogtahay, Khayru uga sheekaynaya oo markaa yar. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi, war ninkan hooyadiis jidka igaga dhimatay oo intaan hadda jidka soo socday bay soo dhimatay. Waa soo tegey buu yidhi. Marka baadiyihii habeenkii meel cidla baan seexday, subaxdii baan haddana ka lahay. Habeenkii oo dhan waxaan ku siinayay buu yidhi caanihii iyo biyihii isku jiray. Habeen markii baa ooyeysay marba buu yidhi waa kugu aamusinayey. Waagu markuu baryey baan haddana faraskii fuulay, waa orday, waa orday, reeraanu tegey. Reerii baa marka waxay isiiyeen caano. Waxaan ka baqayaa buu yidhi in laygu kaa qabsado marka, ilaa anaa cidla kaa helay, anaa kuusoo dhibtooday. Reerihii ma weydiinoo ma weydiin intaa jidka soo socday oo ma oran nimankii geeljirahana ma weydiin, kuwan reerahan caanaha isini ma weydiin in laygu kaa qabsado. Haddaan idhaahdo halkaasaan ka soo helay, in laygu kaa qabsadaan ka baqaya. Hadalkaygii baan ku adkaystay, gabadhina hebel hebela oo saasa oo reerkaasa bay ahayd, jidka igaga soo dhimatay. Wakaa reerkii baa ii naxay oo uu yidhi dhiil yar bay isiiyeen oo caano ku jiraan. Markaasi dantu waxay kaliftay buu yidhi inaan faraskaygii la ordo oo dee markaas gaajadiina kaa ba'day, caanana waa kuu sidaa, buraashadaydiina waxay iigu shubeen buu yidhi biyo, oo buraashadaydiina biyaa iiga buuxa. Dhanka kalena macnaha biyana waa iiga buuxaan buraashadda, caanana waa sidaa. Caanahana aad baa laygu xirayoo inay iga caanahaas inay iga maaragtay inay iga daataan bay islaantu diiday. Lingaxna waa u samaysay, fur bay ku cubtay, kadibna aad bay u xirtay oo dhagaatiyada ugu adkaysay. Wuxuu yidhi marka anigii buu yidhi dantu waxay u kaliftay inaan tartiib xoogaa isaga socdo. Xaafadihii baan soo galay, reerihii baan waxaan imi buu yidhi anoo wiilkaan wato. War wiilku muxuu yahay? Wiilku Khayre weeye. Xaaskaygii baan u keenay. Saasaa wiilkii reerka horta uu ku soo galay. Wuxuu yidhi anigu ilmo yar baan ahaa buu yidhi, isma ogeyn, laakiin markaan xoogaa caqli yar yeeshay oo saan qiyaasaya buu yidhi 4 sano meelaha inaan jiro, Buu yidhi baan qiyaasayay marka 4 jir meelaha marka ahaa. Yaa waxaan dareemay buu yidhi inaanan hooyo lahayn. Haddana waxaan dareemay buu yidhi inaanan aabba lahayn. Kadib baan waxaan ogaaday ninkan Ciise Dheere ayeeyadii hooyadiis in ayeeye ii tahay baan aaminay, laakiin kuwan islaantiisa Ciise Dheere iyo carruurtan inaysan walaalahay ahayn, nidaamkaasoo dhan baan fahmay. Waa ku soo caqlisaday 5 sano, laakiin anigu saan qiyaasayo 4 sano jir baan ahaa markaan fahmay dadkani inaysan waxba ii ahayn. Laakiin taa beddelkeeda islaantaas Ciise Dheere hooyadiis ahayd oo magaceeda Allah u naxariistay Astur la oran jiray baan ayeeye Astur baan waxaan u haystay inay ayeeyaday tahay, sababtoo ah ciyaalkan waxay dhihi jireen wacal yahow geedka laga helay bay dhihi jireen. Hooyadooda fadhida, aabbahooda fadhiya, haddii aan isku xanaaqno ama wax xun ma fahmaysa, waana lay dili jiray. Marka wuu yidhi markaas waa markaan wax gartay, xoogaa wax soo gartay, waxbaan soo fahfahmay. Islaantii marka ayeeye ahayd baan dhinaceedii u batay, iyadaan la seexdaa habeenkii, iyadaa caana i siisa, iyadaa wixii cunno ay hesho wax iga siisa, haddii ay xoola la qalo iyo hilibka iyo waxa iyada loo geeyaan la cunaa. Ciyaalka kama tirsan, macnaha waa lay faquuqay oo si toosa lay faquuqay. Marka waxay dhihi jirtay islaantii, war wiilkan yarka ah oo aan aabbihiisna la garanayn hooyadiisna la garanayn, war sida u dhaan Ciise Dheerow waladaa soo qaatay, war hooyadii lama raadin, war aabi. Wuxuu yidhi markaa hadalkaasaa dhagahayga ka badbatay, mar walba ay islaantu ku celceliso, waa isfahmay reerkan inaysan i dhalin. Maalinkii dambe buu yidhi buu odaygii xanuunsaday, Ciise Dheeraha waa xanuunsaday. Bah waaweyn baa jirta oo uu ninkaasi dhalay Ciise Dheeraha. Ragga uu dhalay markaas waa 7. Toddobadii markaas isagu uu dhalay oo ubadkiisa ahaa yuu isugu yeeray oo ragga ahaa. Gabdho cidi uma yeeran buu, wiilashii keliyaa loo yeeray. Wuxuu yidhi sidii laygu helay buu bilow ilaa dhammaad ka sheekeeyey. Inta hadda ka soo sheekeeyey buu odaygu ka soo sheekeeyey. Geeskiisaan fadhiyaa. Wuxuu yidhi ninkaasi xoolaha anugu haddaan dhinto xoolihiinna wax kuma leh, dhaxalkiinna wax kuma laha. Ninkaasi hadda waa wiil uun anigu aan soo helay, cid allaale iyo cid uu yahayna aniguna ma aqaan, Ilaahay baa yaqaan ciduu yahay, ma garanayo. Haddaa u heshaan dadkiisii iyo meeshaan ka helay soonahaasay ahayd, laakiin saan u malaynayo ninkan waxay iila muuqatay macnaha gabadha raadkeeda dhinaca ay ka timi ma arkin. Sababtuna wax kale ma ahayne, gabadhu xilliga ay meeshas timi iyada oo ilmaheeda wadata intaysan dhiman roob baa da'ay oo habeennimadii roob baa ku da'ay. Marka ma habeenkii oo dhan bay joogtay. Kolba qof markii meesha waxa iiga muuqday ma ahayn in ay muddo joogtay, ma ahayn.
Qof meesha cusub marka maxaggay ka timi, maxaggay ka timi. Almuhim, wiilkaa qof dumar ah oo ninkii qabay ka soo duday, wiilkaana la soo fakatay. Kow inay ahayd iyo inay ahayd qof dumar ah oo inta ninkii ka dhintay reerihii xoolihii iyo wixii ka qaadeen, waa waxa dhaca ma ogtahay, xoolihii iyo wixii inta laga qaaday reerkoodii u socotay, amaba inay ahayd gabar ilmaheediina soo kaxaysatay reerkoodii u socotay oo dhibaatdoonahay. Macnaha gabdhaha way ka soo tagaan reerkooda oo reerkii iyada ay ka dhalatay bay aadaan, markaase hadhow waxaa la siiyaa adduun xoolo loo raraayo, reerkii iyadoo buuxdaa lagu ceshaa. Dhaqanka Soomaalida ee suubandee markaan ka hadlayno, ee kan bahaloobay aynaan ka hadlin, waa sida dhaqanku ahaa. Qaabkaasaa marka saddexdaa arrimood midun bay ahayd. Iskumana hawlin buu yidhi anigu. Markii ugu horreysana in layga qaadaan ka baqaayay oo reeryowgii ugu horreysay aan arkay. Waa dambe oo hadda ahaydna haddee qaab aan u sheego oo aan idinka ahayn ma jirin. Islaamaha iyo waa in laga maqmaqlay waa dhici kartaa. Qofkii iila yimaadana waxaan dhihi jiray orod naga tag, oo ma jeclayn in reerka laga dhex saaro. Marka waxaa cajiib ah ninkaasi wiilkan wuxuu uga digayaa wiilashiisii iyo reerkiisii. Wuxuu leeyahay wiilashiisii, wuxuu ku leeyahay ninkaani idinkama mid aha. Odagaa Ciise Dheeraa macnaha inkaarta uu galay wiilashiisii iyo reerihiisii inuu dhex galo oo tarankiisa uu ka mid noqdo muu ogolayn. Sida odaygii Gacamay oo sheekadii aynu ka sheekaynay muu ogolayn oo aslan waa ka soo horjeeday. Islaamiyihiisu inay dadka u sheegaan oo wiilkan baadi buu ahaa oo hooyadii geedka qabriga maaragtay qabriga gabadha la yidhaahdo hooyadii waa halkaasay ku dhimatay, wiilkaa yar baana laga dulqaaday, inay yidhaahdaan oo ummadda u sheegaan si loo fahmo bar ninkan asal ahaan meesha uu ka soo jeeday iyo cidda uu ahaa iyo wuxuu ahaa in la helo, taana muu rabin. Marka waa nooc min al inkaar. Waxaa dhacday marka ninkii yara dhallinyarada, wiilkii yarka ahaa, oo dee waa nin yar, waa nin awood aan lahayn, waa nin reerkan ku dhex jira. Taariikhdaas xilligaas macnaha 7 qiyaastayda buu yidhi, 7 sano ilaa 8 sano baan u dhexeeyey buu yidhi, sidaan anigu qiyaasayo da ahaan qaabka aan anigu markaa isku qiyaasayo. Marka buu yidhi waxa dhacday buu yidhi odaygii maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii gabowsa, waa dhintay oday, xanuunkii waa ka sii darsaday, gabow maaha, wuu kusii darsaday, wuu dhintay. Iyagii baa dhexdooda iska qabsaday, anigana cuqdad buu ii geliyey. Waxaan ahaa buu yidhi madiidin, macnaha dee qof la isaga shaqaystaan ahaa oo reerka maaragtay iska dhex joogo oo kii soo gaaraa wax u dirsado oo baan ahaa. Waxaa jiray buu yidhi marka xaaskayga weyn aabbaheed janniya raxma Allaha siiye oo nin shaqaysta oo gacantiisana ku xamaasha oo macnaha xamaal kale ma jira ee farsamo yaqaan ah, reerana leh, xoolana haysta baa jiray. Ninkaa isaga ah baa wuxuu arkay buu yidhi maalin baan waxaan isugu nimi meel ceela. Meeshii ceelka ahayd baan waxaan ku arkay baan waxaan buu yidhi waxaan soo bahalkii xoolihii baa darkii baa isdhaafay, dardhaaf bay sameeyeenoo inta darkii ka soo gudbeen bay qayb kale oo Weel aysan iyagu lahayn baa xoolahoodii galeen. Marka midkii weynaabaa inta soo orday buu yidhi ila kala ceshay, markaasuu ul aad ul iigu dhuftay, waana i caayay, gun yahay gunta dhashay nasab dhimanka ah, wax saasa garanaysa. Hadal haddee Soomaalidu dabeecadda ka dhigatay oo cayda ah, midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo ah dee markaas uu isaga ku caayayey buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa oo isagu markaas buu yidhi ceelka isagana xoole uu leeyahay ay kuwan ku xigaan, sababtoo ah buu yidhi ceelka annagu aan ka cabbaynay ceelasha waa la kala leeleeyahay, ceelba nin baa leh, xoolahan kale ay ku soo darsameen oo ceelkaas buu ku xigaa ninkaas oo isla ceelkaasay leeyihiin. Hadalkii markuu maqlay iyo usha uu arxan li'ida ugu dhuftay iigu dhuftay buu yidhi, iyo anigoo dee buu yidhi tamar badanna ma lahayne dhulka ku dhacay buu warankii inta la baxay yidhi car u celi nacallaa adigii oo u caytamay, car u celi. Mar dambe wuu xanaaqay buu yidhi. Marka hol reer caydaa uu igu icaayey iyo dee awal caydaas cay ninkan iyo reerihiisa lagu caayayey bay ahayd, wixii wuxuuba u qaatayba inaan isku reernahay buu u qaatay buu yidhi. Isla markiiba kelmadda midgaanna qabiil maaha, waa kelmad uun cay ah oo cay laga dhigay. Xataa macna ahaan haddii la eego asal luuqaheeda wax cay ah maaha, laakiin Soomaalidu waa iska dhibaato moogta. Kelmad baa waxaa laga dhigayaa wax cay ah laga dhigaa. Marka tusaale ahaan dad gaara baa lagu caayaa. Dhinaca kale markaan u eegno dad gaara baa lagu caayaa, oo dadka gaarka ah lagu caayayaa waa qabaa'ilo kala duwan oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid ah, laakiin in magacaas lagu wada caayo ka midaysan, balse abtirsi kelmaddaas cid ugu tagtaa ma jirto. Waa kelmad uun cay ah, waxay la mid tahay wasakh oo kale. Wasakh haddii la yidhaahdo xataa wasakh dee waa qof wasakh la weeye, laakiin tusaale ahaan waa cay, cid abtirsi hebel hebel wasakh tegaysaa ma jirto. Saasoo kale weeye kelmadda midgaanna qof abtirsi ugu tagaa ma jiro, laakiin qabaa'ilo Soomaaliyeedoo jira baa jira oo tiro badanoo oo kala gooni ah, oo markii xataa abtirsi ahaan la eego dallado kala duwan oo qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed ka soo kala jeeda, laakiin si guud dadku ay ugu haybsoocaan. Okay, ninkaasi kuwa qolyahaas ka mid ahaa wuxuu u qaatay cunugu inuu reerkooda yahay. Ninkiibu warankii ula baxay yidhi car wadnaha inuu kaga dhufto. Ninkuna buu yidhi waa nin laga boqo buu ahaa buu yidhi odaygu, nin wuxuu ahaa buu yidhi dhib badan oo laga boqo. Ma anaa walaalkayga baalkeensa, hadduu walaalkaa yahay nabarkaa kuma dhufateen buu yidhi. Wuxuu yidhi gacantuu igu dhigay aniga buu yidhi hadalkii Ciise Dheere baa qalbiga igaga jira, weligayna ma arag islaantii Allaha u naxariistee odaygii Ciise Dheere hooyadiis ahayd oo astur ahayd dabadeed qof ii naxaba adduunka kuma arag, kanaan ku arkay buu yidhi. Waa qofkii labaad oo ii naxa, asturna dhimata, Allah u naxariisto. Qofkii labaad oo dunida korkeeda ii naxa waa odaygaa, gacantuu igu dhigay. Waraa ninkaani muxuu kuu yahay? Markaasaan idhi waxba waxba kuuma aha, waxba iima aha. Gadaal buuba isoo marsay inaan dhaanka xoolihii la dhaamiyo. Waa laysugu yimi yidhi, meesha odayaal baa jooga, rag baa arkayey ninkaasi usha uu ku dhuftay. Marka dadka Soomaaliyeed dad gardarrada 90% haddaan qabyaaladi meesha ku jirin, markaa qabyaalad degdeg ah haddaysan ku jirin, dad gardarrada isugu hiiliya maaha. Waa dad dhaha war maxaa dhacay, say waxu jiraan. Waa majority-ga sida badan.
Haddaan markaa qabyaalad soo gelin, hadday qabyaalad soo gasho runta waa kasii jeensanayaa qofka Soomaaliga, waa wax la yaqaan wey. Laakiin markaan labadaa nin iyo ilmo yar, rag badan baa meesha fadhiyay oo ka xumaa oo tirsanayay macnaha xoolaha waraabkooda. Nin walbiba darku joogay wuxuu ku xisaabtamayay ninkan xoolihiisu markay fulaan isagaa ku xiga, kan ceelkan isagaa ku xiga. Marka waa la arkay mid kor sheedda kore ka arkayay iyo mid ilqoreedda ka arkayay oo qacda ku soo jeestay iyo mid uba jeeday dee toos ugu jeeday oo u dhowaa bay dadku isugu jireen. Ninkan odagaa waa la yaqaanay, kanna waa la yaqaan. Rag baa hadalka maqlayay. Waxaa la ninkan muxuu ku yahay? Reerkoodii dhexdoodiina ma wada aha meesha ee ummaddu ceelashu waa ceel laga cabaayey oo dadka qaar xaggay ka yimaadeen oo qaar xagga oo dad aad isuga warhaya oo isu wada yaqaan ma aha. Wuxuu yidhi ku raaci maayo, xoolana kula waraabin maayo, kani anuu ina adeerka yahay. Ninkii waaba i qaatay buu. Wiilkii walaalkay weeye. Sheekadii markaasaa odayaasha isu yimaadeen. War waa ku maqlaynay nabarkaa ku dhufatayna waa arkaynay, kelmaddaa tirina waa arkaynay. Ninku wuxuu ka xanaaqayna cayda ah ilmaha cayda iyo nabarkaa ku dhufatay. Annaga laftiga iyagu aad baan uga xumaanay nabarkaa ku dhufatay. Ma walaalkaa aabbaha iyo hooyadaa dhaleen baa waxaa lagu dhufan karaa? Sidii doofaarkii baa ugu dhufatay macnaha. Qof ehel ah sidiisu waxba umaa dilin baa la yidhi ilmaha. Marka wiilkii yaraabay weydiiyeen odayaashii, oray ayaa ku dhalay? War aabbahay ma aqaan buu yidhi niyo, hooyadayna ma aqaan. Haye, odayaashii waa yaabeen, raggii waa yaabeen, waa laysku qasmay. Marka maxaa dhacay? Oo rag baa qaab qabiil ugu hiiliyey, qaab baa kan de isagana qabiil ugu hiilinay, qaar baa deegaan ahaan, wixii oo dhan raggii waa la isdhex galay, say wax u jiraan baa la. Wiilkii yaraabaa marka gooni loola baxay, nin oday ah baa gooni ula baxay. Wuxuu niyo dhegeyso, adigu inay dhashayna war kama hayo, aniga ma taqaanaa qabriga gabadha, qabriga naagta oo meel heblaaye ku yaalla? Haa, naagtaa la sheegayo inay hooyaday tahay baan ogahay. Ninkan aabbihiis baa meel iga helay, bartaasu iga helay hooyaday oo meyda anigoo nuugaya buu bartaa iga helay. Hooyaday geedkaas gabadhii la saaray oo hoosteeda markii dambe bini aadan dadku ku aaseen, qabrigaas hooyaday weeye. Ninkaasaana iga soo qaatay, reerkiisu igeeyey, cid ilama raadin, ehelkay ilama raadin, gabadhaasi ciday ahayd lama garanayo, meeshu cidlay ahayd xilligaas. Odayaashii waa yaabeen, waxay dhaheen warsay waxu jiraan, raac raaci maayo. Waa diiday inuu raaco. Ninkii wuxuu yidhi si kasta inta la yeelay baa ana laygu dari waayey, isna uu iga tegi waayey. Xoolihii baa la waraabiyey, waraabkii baa la dhameeyey, xoolihii baa ciyaalkii loo dhiibay. Anigu kuwii ciyaalka loo dhiibi lahaa baan ku jiraa, xoolihii baan ku jiraa. Aniga wuu yidhi ninkaan ii hiiliyey, markaasuu ii hiiliyey mooyaane wax dana uu iga leeyahay iyo xaajo ma jirto buu yidhi, wax dana igama laha, laakiin waxa dan iga leh waa ninkaani dilaya, haddaan raacana waaba toos buu ii dilayaa buu yidhi. Saan anigu markaa fahansanahay buu yidhi, waa i dilayaa. Marka wuxuu yidhi cabaar baa nin odayaa wuxuu yidhi war wiilkan anaa kaxaynaya, gurigaygaan geynaya. Ninkan maadaama sheekadiisu ku caddaatay inaan ehelkii la garanayn, bal gabadhaasna ceelkana berrina waa imaanaynaa, ninkan bal ehelkiis iyo tolkiis baan la raadinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaabaa iga reebay. Ninkiina waxaa la yidhi waryaa, sow ma joogo walaalkaagii weynaa oo curadka reerka u ahaa, isaga keen. Ilaa kani bahdan Wiilkaaniyo korsaday buu curud u yahay. Laakiin waxaa jira odayga toddobadiisa wiil mid curad u abaa jira oo nin weynaa, soonahana aan joogin. Kii baa la yidhi keen. Nin islaameed oo dhexdhexaada baa yidhi anaa haynaya ninka, maadaama uusan reerkaana ku kalsoonayn, imana dhalin uu leeyahay. Ceelkii baa laysugu yimi, waxaa la galay baaritaan. War ninka noocaasa iyo nooca iyo noocaasa saas ah, xilliga noocaasa waka wiilkan da'diisa la qiyaasay. Waxaa laygu qiyaasayaa buu yidhi, marka maadaama aan xoogaa dee iska yara hagaasna ah oo nin cid u roon la joogana aanan ahayn, waxaa laygu qiyaasayaa buu yidhi da ahaan inaan jiro 7 sano ilaa 9 sano inta u dhaxaysa. Marka waxaa la leeyahay gugii nooca iyo noocaas ah, gugii baa si toosa loo garanaya. Oo markii dambe waxa sheegay guga, waxa sheegay ninkii. Ceelashii baa laysugu yimaada. Wuxuu yidhi muddo 7 maalmooda, marka ariga 6 maalmood, 5, 7 waxaasay qadaan. Kii weynaa oo Ciise Dheere curadkiisi ahaa baa yimi. Reerihii meeshii baa laysugu wadayey. Wiilkii baa laynagu haystaa, cid nagu haysataana ma jirto markii la eegay, sababtoo ah ninkii wuu ka celinayay mooye ninku haysta muu ahayna, ma ogtahay? Wuu ka celiyey markii uu la diriray mooyaane. Car ku dhufo, wallahi waran baan dhinaca kale kaaga dhex bixinaya haddaa ku dhufatid dhul dambe bay sheekadu ka ahayde. Wiilkan inuu sheeganayo iyo may ahayn. Horta sheekadii ninkan qodobkii koowaad halkaasay ka bilaabatay. Waa ninkan odaga ah sheekadiisu bartaas bay ka bilaabatay. Wuxuu yidhi odayga reerkiisii baa waxay bilaabeen inay dhahaan, macnaha caanaa la cabbayaa moogta. Ciyaalkiisa waxay dhaheen haruubku wax ku cabbi mayno. Subxaan Allah. Waxaan arkay buu yidhi wixii xaggan ka jiray gurigan aan uga soo tegey inay kana ka jiraan, gunnimadii dee daciifnimadii. Berri oo kalena ceelkii baa la tegayaa. Waxaana ogaaday in markii dambe ciyaalkii sheegashadoodii inta soo dhaaftay, islaanta ay tiri adigu weelkaasaa leedahay wax ku cun, sidii eygii, weelkaasa adigu leedahay maandhow wax ku cun. Islaantaas buu yidhi saas ileh, islaantaas saas ileh. Inaan ka hor dhaco ma fiicna, laakiin islaanta saas ileh walaalkeed aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen baa dhalay. Ninka kaxeeyey wiilkan yar wuxuu yahay seedi, laakiin taariikhda reeraha ka dhex dhacday iyo afaaraha iyo gabadhan cidlada ku dhimatay iyo wiilkan iyo gabadhan in laysla waayey iyo filinkaasoo dhan no ma oga. Gabadhan waa gabadh islaantan dee qumayo ma oran karee, islaantan la soo guursaday oo meeshaan markaan joogta oo iyadu waa sidii loo soo guursaday baa loo qabaa, weligeedba reeraheedina kuma noqon, warna kamaba haysaba, jawi kale iyo meel kale iyo xaalad kale ku jirtaa, ninkeedaanunbaa u nina, laakiin eedda ruma bay u tahay, walaalkeedaa dhalay. Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi iyadiibaa waxay tiri u daa, adigu kaasaad leedahay waxba ha kaga cunin. Wuxuu yidhi hilib baa inta la soo guray xeere lagu riday. Hilibkii bay cuneen, odaygii ma joogo, neef baa la qalay buu yidhi, hilibkii baa la cunay. Hilibkii markii la cunay buu yidhi bay waxay tiri naa inta qaadid hilibka hambo iyo wax noocaas ah iyo adigu cadyaroo ku jira Bay tiri, inta qaadid halkaa geedkaa u kor saar, weel in laygu shubo ma ogola. Wuxuu yidhi, waa maalinkaa maalinkan anigu marka naftayda go'aankii ugu horreeyey ka gaaray. Gabadhii yarayd baa inta ii kor saartay waxay tiri, kaalay kaalay cun. Markaasaan inta saa u fiirshiyey waxaan ku idhi, anigu ma ay najaasa baan ahay, najaaso yahay, najaasadu dhashay, waana ka dhaqaaqay. Waryaa maxaa leedahay? Waa ina abtidii ruma gabadha uu caayaya, ma garanayaan, laakiin waa ka dhaqaaqay, halkaasoo kale isaga dhaqaaqay. Go'aan baan gaaray marka dhinacii ceelka beri subax inaan ceelkii tago, ninkii ii naxaayey inaan ninkaa aado. Dadkaani bini aadannimo inaysan ahayn, bini aadan oo insaan caadi ahayn baa ii soo baxday buu iska dhaqaaqay. Habeen baa iga xiga meesha, gabalkaa dhacaya, ceelasha habeenkii bahalo iyo iska yimaado oo dee bini aadan ma joogo, waa inaan duurkaygaa seexda. Almuhim wuxuu yidhi gabalkii baa dhacay, go' yaroo qayda baan sitaa buu yidhi. Geed baan dhakada inta uga baxay sare buu yidhi, baan kashaashin inta saa ugu fadhiistay baan halkaa araxdaa iska xiray, dhab xarig baan isku dhuujiyey qam marba qoorta ay qalloocsantay oo baan ka caabay. Wixii aan ka baqaayey baa dhacay. Libaax baa raadkaygii soo raacay, geedku hoos yimi. Anigu noom baan ku jiraa, ma ogi. Habeenkii oo dhan buu i hoos marmarayey, ma arag buu yidhi aniga. Laakiin subaxdii markii waagii beriyey baan waxaan arkay raadkii. Geedkana waa geed xooluhu ay yimaadaan oo markaas dee bus iyo buu ahaa meel adigu uun markaas si kale haddaan u dhigo meel boor miirana buu ahaa. Raadkii baan arkay inuu bahalkii yimi, inuu halkaa maray, soonahan fiiriyey. Markii xoolihii soo baxeen oo dadka soo baxeen oo aan arkay baan ka soo degay oo markaas buu yidhi meesha waxaa maraya arooradii. Aroorkii baan iska raacay. Aroor waa xoolo socda oo waraab loo wado. Markaasaan buu yidhi meeshii baan imi. Markaan meeshii imi waxaa yimi buu yidhi odaygii gurigii aan ka soo tegey iyo odaygii reerkii iyaguna waa yimaadeen oo xoolay waraabsanayeen. Odaygii baa ii yimi, madaxuu iga dhunkaday buu yidhi, adeer maxaa u soo tagtay? Waa ka waxaan ku iri buu yidhi, gurigaaga adigu nin fiican baa tahay, laakiin gurigaaga ku noqon maayo. Anigu ma ay baan ahay, sababta lay leeyahay weelka ay wax ku cuneen ilmuhu kuma cuni kartid. Markii ay hilibka cunayeenna na wiilka geedkaa u saar hilbaha. Ma bahal baan ahay anigu? Ey miyaana? May buu. Odaygii qaracan maaday saa ku dheheen, maxaa iigu sheegi weyday? Xaggee joogteen kugu sheegaa buu. Way yidhaahdeen gurigaagana ku noqon maayo, wax kasta haddii la arko ku noqon maayo. Odayga intaasaana dhex martay buu yidhi. Ninkii baa yimi buu yidhi maalinkii ii hiilinayay. Waxaan ku yidhi, niihow, anigu reerkaaga maahi, nimankaana reerkooda maahi, cidaan ahayna Ilaahay baa i garanaya. Sida aa sheekada ku maqashay oo goobjoogga ka ahayd, Hooyaday halkaasay ku dhimatay, ilmo yar baanna ahaa. Cidaan ahay cid garanaysaa ma jirto. Ehelkay inaan heli doonana waa u malaynaya, laakiin adaan kugu kalsoonaya inaadan ma ku raaca. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ina keen, aniguba adoo kalaan ahay. Kelmaddaas buu yidhi marka qalbigaygay taabatay, ina keen, aniguba adoo kalaan ahay. Ninkan marka isagu walaal waa leeyahay, oo ilma adeer waa leeyahay, oo ilma abti waa leeyahay, laakiin sabab baa u jirta uu leeyahay ina keen adiguba anoo kalaanahay, adoo kalaanahay. Waa soo kaxeeyey buu yidhi. Waa maalinkii koowaad oo aan dareemay buu yidhi inaan bini aadanahay. Waa soo dhaqaaqay buu yidhi. Macnaha dee xornimo bini aadan waa maalinkaan dareemay. Sheekadii in cid lay raadraadsho iyo waa dhammaatay, aniga ninkaana iska raacay. Qalbigayga waxaa soo gashay, adaa heli doona ciddaa tahay, ciddaa tahay adaa heli doona, laakiin de markaa weynaatid adaa raadsan doona ehelkaaga iyo dadkaaga maanta laakiin cidi kuma rabto. Waa soo baxay buu yidhi, ninkii baan raacay. Ninkii markaan toos u soo raacay gurigiisii baan tagay. Markii ugu horreysayba islaantiisi baa waxay noo keentay buu yidhi bariis, bariis buu yidhi, subag iyo waxa ay ku soo dartay hilib ugaareedna ay dusha ka soo saartay oo solan bay u keentay ninkeeda. Markaasuu yidhi, kaale waryaa, gacanta geli, cun. Wuxuu yidhi islaantii asturahayd dabadeed qof bini aadana oo aan weelkiisa wax ku cunay ninkaasaa jira. Sababtoo ah reerihii gooni bay isaga saari jireen, oo waa kuwii dee weligoodba goonida u fuquuqi jiray, oo wacal baa tahay baba afar jirka ku bilaabay, markuu 4 sano jiray ku bilaabay oo gooni loo fuquuqay. Islaantaas uunbaa wax siin jirtay oo wax la cuni jiray, oo weelkeeda caanaha inta cabto, markay cabto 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 bay ii dhiibi jirtay oo Ilaahay dhihi jirtay. Marka uu yidhi markay weelkooda ii diidaan inaan wax ku cuno oo ku cabo, oo xataa caanaa intay la siiyo buu yidhi mararka qaarkood oo caanihii ay cabbaan baa waxaa dhici jirtay buu yidhi inaan dee gaajay haysa caanihiis ka qaato, markaasaa la daadin jiray. Waa arki jiray buu yidhi waxaa. Marka markii dambe ilaa la yidhi weelka carruurtan faraha uga qaad, iyaga iskale kaasaa leedahay, adigu kaagaa wax ku oo dee lay bareeray. Intii hore saasay dhici jirtay. Almuhim buu yidhi markaas islaanta gadaasheed ninkaanaan caadi wax ula cunay oo bini aadan inaa ahay caadi ah oo qof inaan ahay aanan bahal ahayn baa ii muuqatay buu yidhi. Cunadii baan la cunay. Ninkii dhegay ahaa, islaantii eedadiis ahayd oo dhegta goosatay oo masiibada ahaydba tiisu bil baa u caana shubatay. Nin aabbe lahoo walaalalehoo ilaa dee islaantan carruurta dhashay xataa walaalahe walaalihiisi, ilma adeer saddexaad iyo ilma adeer labaad iyo ayeeyo iyo awowayaal iyo wuxuun helaya, qaraaba dee qaraaba tol nin ku dhex jir u ahaa dhegi, laakiin midaanba cidnaba lahayn buu gacanta u soo galay. Marka Ninkaa buu yidhi maalinkaa cunnada la cunay baan markaasaan guulaystay buu yidhi. Niyad sami baan habeenkii ugu horreysayba ku seexday. Carruurtii wuxuu ku yidhi ninkan walaalkiin weeye, wakaa sheeko noocaasa. Kadibna meel baa jirtay gurigiisa dhinaciisa ah oo geed waab ah uu farsamo ku sameeyo. Isaga baan ag fadhiistay oo xaaba ii soo gurbiya, ii keen guriga, waxaa iiga soo qaad, waxa iyo waxaa ii soo qaad, gacan yaraa u noqday. Ugaar buu doonanayaa. Muu ogolayn buu yidhi, xooluu lahaaye xoolihiisa inuu wax ka cuna buu yidhi ma ogolayn. Ugaartaasuu aadi jiray. Ugaarta markuu aado buu yidhi, wuxuu dhihi jiray nakeen. Marka ugaarta waa la soo rogaa buu yidhi, aniga xagga uga soo roga oo wakaa markaas isaga agtiisaan soo mariyaa ilaa xabad ma taal meesha. Dhab markaasuu la dhigaa. Bismillahi allahu akbar, khalaas. Anigii buu i baray, farsamadiisii baan ka bartay, ciyaalkii baan ka mid noqday, waa soo koray buu yidhi. Dadkii oo dhan waxay ii barteen inaan ahay nin reerkaan ah, laakiin asal ahaan ma ahi nin reerkaan ah, laakiin waxaan ahay reerahan kale baan ahay, balse kuwanina ima oga, kuwaasina ima oga oo dhulku dhaxal baan ahay. Waxaasoo dhanna war kama hayo buu yidhi anigu aslan. Wuxuu yidhi farsamadii baan bartay, farsamadii waxaan ku noqday qof farsamo yaqaana. Kadibna waxaa bilaabatay ninkan col hadduu yimaado iyo haddii wax yimaadaan iyo nin dagaalamo wey. Isaga laftigiisu walaalihiis iyo dadkiisii iyo bannaan buu ka taagan yahay, shaqo ninkaani kuma laha, isaga iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa weeye. Marka buu yidhi farsamadii iyo wixii iyo markuu i baray oo dee nin aan noqday cudud leh. Ninkaas wuxuu lahaa buu yidhi fardo, fardahaas waxay ka soo jeedeen buu yidhi fardihii sayidka asal ahaan bay ka soo jeedeen. Marka markii hore geenyuu helay, geenyadiisii baa u dhashay, khalaas halkaasay farduhu ninkaa uga bilowdeen. Markaa buu yidhi anigu aanu imaanayo wuxuu haystaa buu yidhi laba geenyo iyo geenyadii dhashay asalka iyo saddex faras, waana tababaran yihiin. Fardihii buu yidhi baan fardafuul baan noqday, kanaan noqday, wixii oo dhan. Sheekadii waxaa bilaabatay, dagaal baa bilowday, dadkaa isdilaayay reerihii. Ninkan waa loo yeeraa, reerihii baa waxay dhahaan kaalay dagaal iyo wax nala gal. Wuu diiday inuu dagaalka ka qayb noqdo buu diiday buu. Nin mayal adag oo gooni goosata ah oo keligii isagu isku kalsoon oo cid kale aan shaqo ku lahayn weeye buu yidhi. Halkaasuu taagan yahay, bannaankaasuu taagan yahay. Marka uu yidhi waxaan ku idhi warniyahow, markaa uu yidhi anna xoogaa waa soo koray. Waxaan ku idhi dee kolba dadku waa laysu hiiliyaaye, maxaad ugu hiilin weyday? Wuxuu yidhi anigaba marka xaajadu igu xun tahay ida iima hiiliso, xaajadu markay igu xun tahay cid ii hiilisaa ma jirto, marka anigu cidna ugu gargaari maayo.
Hadday sheekadu libaax iyo afaaraha tahay, waa qayb waa ka noqonaya, laakiin dad nimankaana islaynayaanse ma taqaanaa? Labadan reeroo isdilaya ma taqaanaa? Waa reer hebel iyo reer hebel. Marka reer hebel iyo reer hebel anigu midna maahiye, maxaa dagaalkooda igeliyey? Iyagaa ilma adeere, afar oday bay kala tirsadaan, hebel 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 weeye kulligood be, maxaa aniga qoorta ii geliyey? Dagaalkooda ma gelay. Tacliin. Gabadhiina ninkii waxay u dhashay wiilal, gabar kaluu guursaday oo weliba inta aniga reerka iiga tegey oo reerkii aan anigu mas-uul ka ahaa oo we buu 2 bilood inta maqnaa buu gabar kale leeyihi. Laba reer buu marka leeyahy. Gabadhan uu ka tegayay markii hore, caruurteeda waxaa ku jira buu yidhi laba wiil oo dhexdhexe, laakiin gabdhaho waa wada gabdhaho. Tii kalaa waxay u dhashay rag. Marka wuxuu yidhi aniguna markaa xoogaa waa soo qaangaaray oo dee nin weyn baan noqday. Wuxuu igu yidhi, niyahow, xoole ma lihid, anigana dee shaqaale inaa ii noqotid ma rabo, laakiin xoolaan ku siinayaa, xoolahaaga wax ka yeelo, xoolaha raac, xoolaha waraabi, xoolaha wax ka yeelo. Wuxuu yidhi wuxuu isiiyey hal mar buu wuxuu isiiyey laba ceesaamood. Labadeedii ceesaamood baan xoolaha kula joogaa. Labay ahaayeene afar bay noqdeen, lix bay noqdeen, 10 bay noqdeen, 20 bay noqdeen, 50 bay noqdeen, 100 bay noqdeen. Waxaan ku dhigtay buu yidhi sumad ii gaara oo cid dhigtaa uusan jirin baan dhigtay. Ariga ninkan iyo arigaygu waa isla ekaadeen buu yidhi. Markay xoolahaygii iyo kuwiisii isla ekaadeen buu yidhi baan gabar baan doontay. Xoogaa gabar baan doontay, waa qalbi ka qooq, waa yarahay buu yidhi. 17 jir baan ahay, qalbigaan ka qooqay. Gabadhii waxaa la yidhi yaa tahay? Haddaan nin abtirsila ahay ama ninkaan aan ku reerahay ama kuwa aan ku reerahay, anuu gabar ma waayeen. Laakiin maadaama aan aabbahayba la garanayn, kuwanna ima rabaan, kuwanna ima rabaan, kuwani ima rabaan, kuwani ima rabaan, cidna ima rabta. Markaasaan waxaan ogaaday reerkaygii inaan doono. Isagu markaan gabadha raadsanayay 50 neef oo aryaan rabay buu yidhi inaan bixiyo. Odayga aan gabadha rabay inaan ka doonto oo gabadha ii diidayna gebigiisba 30 neef buu leeyahy. Waa fakhri fakhri dhalay, saddex gabdhood buu haystaayoo gabadhaa curadda baan isfaham. Waxaan rabay 50 neef inaan siiyo, waana u sheegay, waxaan ku yidhi 50-kaa neef baan ku siinaya. Laakiin markii hore wuxuu igu yidhi ninkaasi kuma siin doono, markaba wuxuu ku weydiin doonaa ina iyadaada. Marka waxaad samaysaa ama iska sug, anaa gabdhahayga tii soo korta ku siinaya oo aan cidna kugu xirayn, waxna kugu xirayn, aabbaha ma aqaan, cidaa tahay ma aqaan, meelaa kasoo jeedid ma aqaan, laakiin anaa ku siinaya. Haddii kale ninkaas kuma siinayo. Anoo warkiina haysta ba dhallinyarana waa ay qaaday, qalbigana waa ka qooqanahay, orod maa istaabtay, waxaan u tegey saan usii ordayan, waxaan u tegey buu yidhi odaygii. Odaygii baan marka buu yidhi waxaan isku hadlaynayaa odayga anoo marka 16 jir meelahaas ah, Laakiin fallaadhayda iyo waxayga iyo dee nin dagaalyahana noqday oo khatar ah oo faras wata baan ku soo ag xirtay buu yidhi fiidkii. Xaafadahayagiina waa dhow yihiin. Iyagoo markaa degay, markaasuu wuxuu yidhi odaygii, war reerka ila ood, war hay dhaafine, reerka ila ood, meesha libaax waaliya baa jira, kamana gaaro. Wuxuu yidhi waana nin odaya, waana gabdho waxa la socda waa islaantiisa iyo gabdhaha. Waa meeshaan gabadha buu yidhi isku barannay. Dhag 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 dhag, oodii baanu kala tuuray, gabalkii baa dhacay buu yidhi, waa oodnay, dab baan shidanay, xoolihii baan xiray. Faraskaygii buu yidhi geeskaan ku xiray, waa caddo buu yidhi. Marka waa caddo, mugdi maaha. Anoo isku haya ma iska joogtaaba? Odaygii wuxuu yidhi ilowba ilow iska joog, annagaa ku sooriyenaynay. Orgi yaroo carab cadda ah baa dhag layga siiyey buu yidhi, gabdhihii baa ii keliyey, waka waaba kanba bahal libaaxa waa iskeenay. Marka wuxuu yidhi anoo markaas gabadhii aan arkayay raba inaan ku guureeyo, bimacnaa wala waxa weeye inuu inta tago gabadha u tago lahaasaa oo la sheekaysto, anoo rabo oo saa u kacay baan arkay bahal libaaxa oo guriga iyo xerada bartankooda taagan. Waa shakiyey, ruux ma libaax baa, muxuu yahay wuxuu? Shaydaankan iska naaray buu yidhi, fallaadhaydii baan soo qabsaday, dhag waa geliyey, waa qabtay, saasaa inta u kala jiiday waa gartay buu yidhi inuu libaax yahay. Ima arko buu yidhi. Xeradu inta la soo wareegtay oo dhinacan kala soo wareegay buu halkanna odayga khuuradiisa guriga, khuuradanna waa maqlayaayoo dhegtuu ku hayaa, macnaha xagga xerada inuu u boodana waa rabaa. Anigii buu yidhi inta kula soo dhowaaday baan isla kala mataxay buu yidhi, aad baan u kala jiiday, 5 tallaabaanu jiraa, hal mar baan ku sii daayey buu yidhi, jeeniga dabadiis oo wadnaha ka aadan buu yidhi baan kaga xirayey jug bahashi oo dee waa gamuun arxan darra ah oo mariid leh baan ku xereeyey. Hawadaasu inta u booday oo meel lagaga yimi ciriga dhul garan waayey oo bele ku dhacday garan waayey buu wuxuu ku dhex dhacay buu yidhi xerada oodeedii. Sababtoo ah niyadiisu markii horena waxay la jirtay dhinaca oodda inuu u boodo oo boodda isu diyaarinayay, khuuradanna wuu maqlayay. Boodadiisii cirka uu u booday waxay danta ku kaliftay inuu ooddi ku dhex dhacay, ooddii uu bartanka u galay buu. Markaasuu haddana sii booday. Anigu yidhi waa intaan rabay bade. Tayadii labaad baan gashaday. Wuu raftay, ooddii buu qaaday buu ilaa waa dhex galay ooddii, ooddii buu soo qaatay, ooddii buu qayb dhan buu la kacay oo wuxuu kula dhacay bannaanka. Codkii iyo wixii iyo reerkii buu yidhi waa isla boodeen. Markuu bannaanka ku soo dhacay, ood buu sitaa bahalkii, ooddii buu ku dhex jiraa weli, jeenyihii iyo wixii buu la galay, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Fallaadhii waa ku tagtay, ku ambatay taas macalmariidkeedii wadnahay kaga jirtaa, tamartii baa ka baxday buu yidhi. Marka halkaa guriga albaabkiisa ah waa odaygii uu gabadha ka rabay laftigiisii oo 30-ka neef haystay oo uu rabay 50-ka xoolaha inuu siiyo, laakiin markaasi maaha markuu siinayo, waa markii uu gabadha caashaqayey ka jeclaanayay weeye. Libaaxii wuxuu yidhi tamartii baa ka tagtay, buu bilaabay inuu meeshii reemo, ilaa buu yidhi gabdhihii iyo islaantii iyo odaygii iyo kulli waa soo baxeen. Anna agtiisaan taagna.
Naftaa ka baxday. Odaygii wuxuu yidhi, war waxbaad ku dhufatay? Markaasaa waxaan ku idhi, yidhi, haa, fallaar baan ku dhuftay. Bartii baa bahalkii nafti kaga baxday.